Bal ka waran adigoo hooyo ah oo caruurtaadii aad dugtay? Bal ka waran adigoo hooyo ah haddii ilmahaaga hortaada ay ku dhintaan? Bal ka waran adigoo hooyo ah oo dhibaataysan, sideed ugu samri lahayd dhibkaas? Assalaamu calaykum asxaabay, aad baa idin salaamayaa. Waxay idin tahay oo wanaagsan. Channelka naga daawanaysaan waa Hani Qalanjo. Waa mar kale iyo gabadhiinii oo soo laabatay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxay idin tahay oo wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan ina wadaago sheekooyin ama dhacdooyin dhacay oo laga soo sheekeeyo, yacni xaqiiqa oo la hubo oo qof kastoo bilaadan inuu ku cimri qaato la rabo uu fahmo baan rabaa inaan inkaga sheekeeyo. Marka waxaan rajeynayaa soo dhadhawaada, share ii dhaha, like-ta ii saara, commentiga inaad naga bixisaan waa noo muhiim, subscribe-kana noo saara. Aad baa u mahadsantihiin. Sheekadan oo hadda aan raba inaan iin sheego waxay ka dhacday wadanka Suudaan. Waxayna dhacday taariikhdu markay ahayd 2018-dii. Waxayna ku dhacday hooyo meeshaa ku nooleed oo saddex caruura haysatay. Ka hor famil bay ahaayeen oo aabahood baa noolaa ilmahaas, sanad ka hor buu dhintay. Hooyadii ilmaheeda ayadaa soo korsatay, way la soo daalaa dhacday, way la soo dhibaatootay. Waadna fahmi kartaa marka aad hooyo tahay ilmaheeda korsanayso oo dhibaataysan oo maxay ahayd cid garab kugu siinaysana aana jirin, maanta aabahoodna aad nooleen ood soo korsatay, dhibka ay leedahay hooyo walba Soomaaliyeed baa dareemayso. Kadib waxaa dhacday maamadii hooyadii ahayd waxay ku nooleed meel oo iska tuulo yar ah, ay ku nool yihiin dad yar. Tuuladaasoo ah guryaha ay degan yihiin xataa waxay ahaayeen cariish ama maxay ahayd mudul siday Soomaalida u taqaano bay ku noolaayeen. Hooyadaas ilmaheeda way u shaqaysan jirtay, way iska tabaryareed, cidna ma haysanin oo garab ah oo kaleeto ay garab ka helayso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday maamadaas ilmahaas yararkaa korsatay oo saddexda cunug ah in uu imaado dabeel ama sidaa u taqaanaan doofaan roobeed oo roob wadata. Kadib roobkii wuxuu sababay dhibaatooyin aada u weyn, sababtoo ah roobkaas habeenkii oo dhan aad iyo aad ayuu u da'ayay, aad iyo aad buu saameyn badan u sameeyay. Sababtoo waad garanaysaa mudulka ama cariishka markay dabeel timaado oo roob aada u xoogan uu yimaado, ee wixiina ay tahay isha guri iska yar oo maxay ahayd aana tabar sidaas saa'idan ku taagnayn aanan jirin markuu yahay, waad fahmi kartaa. Sababtoo ah dabeeshaas iyo roobkaas waxay saameyn aad iyo aad ugu weyn ugu sameeyeen gurigii ay degneed hooyadii saddexda caruur ee haysatay oo dhibaataysneyd. Roobkaas wuxuu sameeyey habeenkii oo dhan buu aada u da'ayay, isheeg maxay ahayd dabeeshiiba aada u da'aysay. Maamadii waxay isku dayeysay xataa gurigaas in ay maxay ahayd roobkaas ay ilmahaas ay ku badbaadiso, laakiin wax walba qadarta Ilaahay baa ka weyn, sababtoo ah wax kasta oo qoran Alle subxaana watacaala baa og oona garanaya. Midda kaleeto, maamadaas waxay isku dayday mudulkaas in ay intay banaanka ugu soo baxdo si ay u sameyso yacni dabeeshaas wixii ka celin lahaa. Yacni waad aragteen aqalada Soomaaliya markii la joogo oo kale, waxay leedahay baca la saaro, kor laga saaro, sida like udub bahalka la dhaho, yacni geedaha celiyo. Laakiinse geedahaas bay damacday inay sameyso, yacni isku sameyso, ilaan wixii waa hooyo, hooyana waad fahmaysaa, sababtoo ah ilmaheeda waxay is leedahay meeshan ku badbaadso. Kadib waxaa dhacday maamadii roobkii inuu aada u xoogeystay, inuu aada duufaanta u badatay. Waxaa dhacday ilmihii markuu waagi bariyey inay daadkii qaaday ilmihii meedkoodii in loo keenay, sababtoo ah meesha waxay leedahay lag ama webi sidaad u taqaanaan. Daadkii meeshaas maray oo gurigaasoo dhan qaaday, maamadaas baa ka badbaaday, laakiin saddexdii caruurta ahayd way ku dhinteen. Dad yar oo tuulada la deganaa maamada ayaa ilmihii u keenay. Maamadaas way ku samirtay ilmaheeda, sababtoo ah yacni hooyo kasto markay ilmaheeda dhintaan way oynaysaa, waa inay dhibaatoonaysaa, wayna murugoonaysaa. Laakiin maxaa dhacay? Siday dadka u malaynayeen ma aha, sababtoo ah maamadaas waxay samaysay wax dadku ay la yaabaan ama dadka deegaankeedaas deganaa ay la fajaceen, sababtoo ah maamadaas wax ilina kama imaan, wax murugaa lagama dareemin, Wax dhibaato ah kaleeto oo maxay ahayd markaas ka muuqday ma jirin, laakiin wax walbo qalbigeeda iyo gudaheeda baa ka darnaa wixii ka baxay. Sababtoo ah dadkii meydkii markay u keeneen ilmaheedii waa lasoo aasay oo yacni waa lasoo duugay. Kadib maamadii gurigii bay kusoo laabatay. Waad garanaysaa dadka tuulada jooga. Maamadii u imaaday, waxay ku dhaheen, "Maama Faaduma, isheeg, samar iimaan Allaha kaa siiyo." Yacni way u tacsiyeeyeen, ilmaheedii way uga tacsiyeeyeen, laakiin waxay u ekeed qof samray. Kadib maxaa dhacday? Maalin maalmaha ka mid ah maamo ayada dariskeeda baa u timid. Waxay samaysay yacni inay soo booqato xaaladii, yacni qof ilmihiisa ka dhintay xaaladiisa waad fahmi kartaa. Way u timid, waxay damacday inay xogteeda soo wareysato, yacni caafimaadkeedii iyo waxa inay kasoo wareysato bay u timid. Laakiin maxaa dhacay? Maamo Faadumo oo guriga agtiisa geed ku yaala iska fadhida, qoslaysa ayay u timid. Waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay ood maxay ahayd la qosqoslaysaa? Miyaad waalatay? Miyaad isku shoogtay?" Yacni waxyaalahaasoo kale weydiisay. Markaase waxay tiri, "May, waan caafimaad qabaa, mana shoogsani, dhibaatana ima haysato." Okay, maamadaas waxay weydiisay, "Qosolka maxaa sababay? Maxaase keenay? Ilaan qof murugsan oo ilmo ka dhintay baad aheedee, maxaa keenay inaad qosasho?" Waxay tiri, "Aniga sababtaan u qoslay waxay tahay, ilmahan Ilaahay baa shalay i siiyey, maantana Ilaahay subxaanahu watacaala baa iga qaatay, oo yacni meel fiican bay maanta ii joogaan. Qadartana waan ku samray, wax walbana waan ogahay, Ilaahayna wuxuu asaa ku siinayo asaana kaa qaatay. Alxamdulilah," bay tiri, "anigu waan ku faraxsanahay," tiri, "in maxay aheedeeto owlaadeeda maanta aan beri ka maalin aan jannada ku kulmi doono." Maamadii oo aad iyo aad oola yaabtaa waxay tiri, isheeg, "Waa la yaab," bay tiri, "hadalkaagana maxay aheedeeto waa cajiib, sababtoo ah hooyo ilmaheedii inta dhintee daad qaateen, yacni gacanteedii kusoo duugtay kuna samirtay qadarta, yacni waxay tiri waa cajaa'ib." Sababtoo ah wax waxay tiri arrintaas waxay noqon doontaa arrin annagaba aan ku tusaale qaadano oo maxay ahayd anagiinana anfacda, yacni wixii adiga maanta wixii ka dambeeyo dhibaato hadday dhacdo kale, yacni tusaalaad noo noqonaysaa. Kadib waxaa dhacday, maamadii maalin maalmaha ka mid ah way soo baxday. Waxaa jira tuulada waxaa jooga ilmo yaryar oo yacni sida hooyo iyo aabba aanan haysan, laakiin waxay sameeyaan darbiyada iska seexdaan maalinkii, isheeg, habeenkii sidoo kaleeto duruuf baa iska haysata. Waad garanaysaa ilmo aan maanta hooyadoodna haysan, aabahoodna haysan, duruufta iyo dhibaatada haysato waad dareemi kartaa. Waxay samaysay, caruurtii way soo kaxaysay, way isku keentay, waxay u samaysay inay caawiso. Okay, maxaa isleedahay way ku caawisay? Waxay ku caawisay ilmihii meel bay dejisay, isheg maxay aheedeeto, waxay geysay mid ku ayagoo dhanba dugsi quraan ah bay intay u furtay, bay xataa dugsigaas quraanka ah ayadaa lahayd, sababtoo ah saana ilmahaas lacag loo weydiin ama ilmahaas aysan u dhibaatoonin, yacni akhlaaqdoodii iyo edaabtaadu ay ku yacni ku wanaagsanaato bay u samaysay. Dugsigii ilmihii way dhigan jireen, cuntadoodii iyo waxoodii oo dhanna way kafaala qaaday, sababtoo ah waxay rabtaa in dhibaatadii ay shalay soo martay iyo qalbi xanuunka ay dareemaysay, samirka ay ku samartay, waxay rabtaa deganaansho inay ku hesho ilmahaas dartood. Asxaankay u samaysay, yacni sida ay maxay ahayd ugu naxariisanayso, waxay rabtaa qalbigeeda holaca ka kacayo inuu qaboojiyo. Waxaa dhacday ilmihii bartoodii bay iskuul iyo dugsi ka baran jireen. Dugsigaas waxaa loogu magac daray Nuuru Sabri, oo af Soomaaligii uu yahay iftiinkii samirka. Kadib dadkii meesha la deganaa baa waxay weydiiyeen, "Maxaad yacni ka faa'iideysaa maadaama ilmahaagii ayba dhinteen oo maanta adduunka aysan ku nooleen, inaad ilmo kaleeto wax bartid, wax sameysid?" Waxay tiri, "Waxaan u baahanahay, sidii hore aan idinkugu soo sheegayba, aniga waxa aan dareemaya murugta iyo dhibaatada, waxaan rabaa culeyskaas inuu Ilaahay iga yareeyo, sababtoo ah ducada ilmahaas iyo ajarka aan ka helay ayaan rabaa inaan sameeyo."
Ii sheeg, Faaduma waxaa dhacday saddex jeer bay dhimatay. Way weydiinaysa saddexda jeer sababta ku dhimatay. Kow, marka koowaad ay dhimatay waxay ahayd markii ilmaheedii ay daadka qaadeen. Labo, markii ilmaheedii ay aragtay oo meyd ah. Marka saddexaad, markii ay samaysay ilmaheedii gacanteeda ay kusoo dugtay. Kadib Faaduma waxay mudan tahay in lagu tusaale qaato, sababtoo ah wax walbo waa qadar Ilaahay. Qadarta iyada way ku samirtay. Maxay ahaydato inuu qof kasta oo bil-aadan ah oo beri ka maalin hadday qabsato ay dhacdo, horta kow waa inaad qadarta Ilaahay inaad ku samirto, waa inaad qaadataa, sababtoo ah adduunka Ilaahay baa ku keenay. Maxay ahaydato wax kasta oo dhacaya ama wax kasta ood sameynaysa ama wax kasta kugu dhacayo, Ilaahay subxaana watacaala waa wuxuu qoray. Marka waxaad ku faa'iideysaa haddii aad qadarta Ilaahay aad aqoonsato, yacni aad maxay ahaydate aad jeclaasato, yacni wixii Ilaahay uu ku keenay alxamdulilah aad ku tiraahdo. Waxaan ogahay inaad qofkaas uu gaarayo heer sare, yacni oo iimaankiisa, yacni waxaa la iimaanka barkiis waa, yacni qofka haddaad iimaan leedahay wax kasta waa ku samraysaa oo qadarta Ilaahay waad ku samraysaa. Marka wax walba Ilaahay wuxuu noo tusaa in aan ku tusaale qaadano, in aan ku cimri qaadano. Yacni anigu wax badan ayaan ka faa'iiday. Adiga aan kula hadlaayo ama adiga i daawanayo, maxaad ka faa'iiday? Waxaan rajeynayaa inaad commentiga hoos noogu soo qori doontaan, ii sheeg aad sida aad u aragtaan iyo fikradaha aad ka qabtaan inaad nagula soo wadaagi doontaan. Mar walbana sheekooyinkan haddaad jeclaysataan toddobaadkii waa inkaga soo sheekeyn doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Haddii aba intaa nala soo gaartay, waxaan idiin rajeynayaa asxaabteyda inaad share ii dhahdaan, inaad maxay ahayd like ii saartaan, inaad muuqaaladan iyo muuqaalo ka qurux badanba iyo sheekooyinka ka qurux badan ama ka fiican oo dhacayba waan idiin soo gudbinayaa. Ii sheeg maxay ahaydato, iskuna daya inaad ciwaankan kor iigu qaadaan, inaadna isoo dhaweysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.